Walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamedna waa la taliyaha aabihiis madaxweynaha arrimaha saxaafadda, waxaana kale uu yahay saddexda nin ee wakiilka ka ah shirkadda hay'adda la yidhahdo Saracen. Anigoo Axmed Cabdulaahi Maxamed Faroole, waxaan ku dhashay 1967-dii bishii Janaayo 8-deedii magaalada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxaan wax dugsi hoose dhexe ku bartay magaalada Garoowe. Dugsiga sare waxaan dhigtay dugsiga Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho. Kabacdina waxaan galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr 1986-dii, qismiga kulliyadda siyaasadda, political science. Waxaan bartay oo takhasuskaygu yahay international relation. Waxaanan ka baxay 1990-kii. Wixii ka dambeeyey intaasna qabiilkayguna waxa weeye Majeerteen, Ciise Maxamuud Muuse Ciise, reer Sharafle. Waxaan intii ka dambeysayna waxaan ganacsada ah oo waddanka ganacsi ku jira oo waqtigii qaxiye dhibaatadii soo koonfurta Soomaaliya ka dhacday laga soo laabtay. Intaa ka bacdi 2008-dii xilligii Itoobiyaanku ay dalka qabsadeen ayaan imid. Waxaanan kabacdi intaas ilaa iyo haddana waan joogay koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirtay marka adugu 2009-kii bilihii dhexe waxaa oo dalka Puntland uu madaxweynaha ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, adeerkay aabbahay da'dii ka weyneyd. Waxaa ila soo xiriiray Cumar Cabdulaahi. Cumar Cabdulaahi Maxamed waxa weeye walaalka iga yar, waa madaxa staff, madaxa ciidanka ilaalada madaxtooyada wey. Shaqadiisu saas weeye. Ilaa haddana kule aan waqtigii ugu dambeysay waa u ahaa, wax isbedelay ma sheegi karo. Wuxuu iga codsaday inaan bal wuxuun macluumaada kasoo gudbiyo dadka ka dagaalamaya meesha iyo noocyada ay kala yihiin, Xisbul Islaam wuxuu yahay, Al-Shabaab wuxuu yahay, iyo dadka deegaanka ka imaanaya oo u imaanaya inay meesha inay dadka jihaadka u imaanaya ama tababarada u imaanaya. Kabacdina waan ka aqbalay. Sidaas baan hawsha ku bilaabatay. Waxaan ila shaqeynayay oo arrintaan u sheegay nin la yidhaahda Warsame Halac. Aniga isaga ayaa hawsha wadnay. Adigu waxaan u gudbaynay dad tomaneeya intaan hadda ka xasuusto dhowr iyo toban, 13, 12 meelahaas in ahayn baan u malaynaya. Waxaanan bishii ay noo soo diri jireen lacag 500 ah. Anu markaas dhaqaale xum ima haynin, laakiin wiilka kale yarka kale dhaqaale badan haysta ma hayn, isagaan ku caawin jiray. Waxaana dadkii aan markaa u qoray oo u gudbiyay aan ka xasuusanahay hadeer. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Kule ragga dhanka hadda ka xasuusta waxay kala intaad maskaxdayda ku jirta. Kabacdi hawsha sidaasay ku socotay, bil walbana oo lacagta noogu soo diri jiray. Adigu Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa Cumar wuu xanuunsaday bishii sideedaad ama sagaalaad bishii 2009-kii, dhakhtar dibadda buu aaday. Sidaasayna hawsha ku istaagtay. Kabacdi inuu ganacsi aan magaalo waddanka ku lahaayo baan ka shaqaynayay. Wixii kaloo aan hadda camalka qaban karana waa ka qabanayay. 2009-kii, 2010-kii bishii lixaad ama shanaad waxaa ila soo xiriiray walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamedna waa la taliyaha aabihiis madaxweynaha arrimaha saxaafadda, waxaana kale uu yahay saddexda nin ee wakiilka ka ah shirkadda hay'adda la yidhahdo Saracen, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed iyo Bashiir Cabdullaahi Saalax Deer iyo ninka la yidhaahdo Daahir Naaleeye, ana magacaas aad uma xasuusan karo. Saddexdaas nin buu ka mid yahay. Markii hore barnaamij maogta iskama qaawana oo saan saan maaha. Markii hore ganacsi iyo warshad kalluun la samayn karaa iyo ganacsatada beelaha Hawiye oo dhulkan degan qandaraas ma laga heli karaa share in warshad kalluun la sameeyo oo magaalada Eyl laga sameeyo oo kalluun aad u fara badan. Saasaa muddo ka wada hadlaynaya, waa suurtagoobi kartaa iyo kalluunku waa baxay kabacdiba barnaamijkaas ku yimid. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabnaa inaan wixii macluumaad ah oo ama xataa marka hore waxaan ka bilaabay war wixii in la wada hadli karo, xataa wax lagu heshiin karo si aan oola kala nabad galo ma raadin kartaa?" Taasaan muddo 2 bil camal ka shaqaynayay inaan bal suurtagal noqon karto. Markiidan waxaan ku yidhi, "Niyow, aan wadir hadafna waanu reer Faroole oo dadku si gaar ah ii fiirinayaan, mana soo hadal qaadi karo, ma oran karo maanta kaale Puntland Shabaab la heshiiya ma dhihi karo, suurtagalna maaha. Wixii kaloo aan ka wada hadli karno aan ka wada hadalno." Wuxuu iga codsaday inaan xilligii dagaalada Galgala aad u kululaayeen bay ahayd inaan waxuun bal dadka deegaanka u dhashay oo ka imaanayo wixii mas'uuliyiin ah oo ama lala xiriiri karo inaan isu wada xiriirsiiyo, haddii ay wada shaqeyn karaan oo wada shaqeeyaan, haddii kalena bal in xal la heli karo ama dagaalka lagu istaago ama xun la isku afgarto. Arrintaas adigu muddaan raadinayay, way suuroobi weyday. Waxaan arrinta u sheegay nin yidhaahdo Burhaan Daawud. Waan isla qaadanay, waan la wada hadalnay. Adigu waxaan isku afkaranay bacdamaa hadda sidaasi suurtoobeyn in wixii dadka soo noqonaya oo soo aadaya Puntland inaan usoo gudbino. Adigu hadda waan ani shaqadana waxaan dadka aad u xilligaas cabsi badanna waa iska jirtay oo qofku aan socodkayga iyo waqtigayga wuu iska koobnaa. Qof dadku inta badan maxaa qabanaysaa, maxaa meesha ku dhigay iyo maa reerkiina aadid iyo dowlad baa tihiin iyo maxaad ba yidhaahayeen. Marka way adkeyd inaan in dad badan intaan la xirxiriira wax weydiiyo. Marka hawsha inta badan waxaan u xil saari jiray Burhaan, isagaana wixii uu isoo gudbiyay ama toos ula hadli jiray Maxamed ama isagaa iisoo gudbin jiray. Adigu ragga hadda aan u xasuusanahay ee waxaan yiraahdo filayaa magaca saddexaad aad uma xasuusto. Kabacdi sidaas ay hawsha ku socotay oo bishii bishiiba lacag ama 1000 ama 800 ama 900 wuxuun ama waxaan inoo soo diri jiray. Isla adigu xilligii dagaaladu aad u kululaadeen oo in Xamar laga soo baxay oo ceelashii laisugu soo ururay ayuu Burhaan si lama filaana u baxay, isagoo aniga waxba ii sheegin socod buu Kenya aaday. Arrintiina sidaasay keligay ku noqotay. Adigu muddaan meelihii joog joog joogay, raadinayay cid igala shaqaysa. Kabacdi Ilaahay fadligiis waxaan is helnay in la yidhaahdo nin la yidhaahdo Cabdifataax Maxamed Cali. Isagaa arrinta u bandhig, isagaana ila yimid qorshe ah inuu waxay arrinta ku timid inuu bal dhinaca u wareego inuu rabo oo Buuhoodle iyo dhulkaas inuu u wareego inuu rabo. Cabdifataax Maxamuud Cali oo ahaan jiray xisbiga Xisbi Islaam, maaliyadda Xisbi Islaam inuu joogi jiraan filayaa. Ama taas aad uma xasuusta, laakiin waa filayaa inuu halkaas tago oo jamaacada in lagala hadlo Puntland oo dhex mari karo ama ay wax ka caawin karto ama oo wuxuuna uga baahan yahay uu ka heli karo. Aniguna waxaan u sheegaa saas day tahay innaguna inaan bal wixii macluumaad ah oo ku saabsan inaan nimanka ninkaa kala xiriir. Saas arrintu ku bilaabatay. Adugu sheeka saasay isugu nimid. Kabacdi waxaan wada xiriirsiiyey isaga iyo nin la yidhaahdo yarka walaalkay Maxamed, oo waan isla qaadanay arrintii. Sidaasayna hawsha mar labaad kusoo noqotay in isagana wixii uu hadda ka abuuranayo meeshaas indhaha laga laabto, wixii lagu taageeri kara lagu taageero.
Sidaasayna arrintii mar labaad kusoo cusboonaatay. Isagu marka Cabdifataax nin dad badan ku xiran oo dad badan macluumaad balle u ahaa. Sidaas baan hawsha ku wadnay. Waxaana kole nala shaqeynay dad isagu uu keenay. Anuu haddana nin baan ka garanaya la yiraahdo Qoryooli aan ku ogaa waqtigii ugu dambeysay la xirayay, iyo laba nin oo aan aqoon laakiin isagu uu yaqaanay oo dhinacan Jubbooyinka jiray, nin la yiraahdo. Magacadaas inay xaqiiqi yihiin iyo inay sax yihiin haddaan wada ma kala sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inay magac saxda aysan ahayn, waxay u badan tahay. Sidaasaanan kusoo shaqeynay muddo badan. Waxaanan u gudbinaynaa 2 bil ama 3 bil ama markaan noqdo wixii macluumaada oo bal awoodda sida maamuladu iyo shaqeeyaan, dadku si ay ugu kalsoon yihiin, waxaa u qabsoomaya, suurtagal sida ay ku tahay wax isbedeli karaan, suurtagal siday ku tahay in wax kala samaysmi karaan, khilaafaadka intuu jiro iyo awoodda uu leeyahay, wax ma bedeli karaa mise ma bedeli karo. Saasan bishii adoo lacag nagu soo diri jireen 2000, mar 1800, marna 2000. Wixii aan wiilasha siin siino ilaa 200 maalin isagu u mari jiray maan, wixii kalena isaga kala qaadan jiray Cabdifataax Maxamed Cali. Sidaasayna hawshu ay ku socotay ilaa iyo inta aniga la iga soo qabtay. Wixii kale macluumaadka sidii lagu heli jiray, nin walba iyagaa qof walba isuu ku raadsan jiray, isagaa raadsan jiray. Wixii kalena anu markaas ama telefoon aan ugu gudbin inta badan, ama isagaa internet lahaa, isagu internet ha ugu gudbiyo ama telefoon ugu gudbiyo, saasaan isticmaali jirnay. Wixii anigu marka warar dadka ama suuqa ama ka helo ama ragaan badan oo ragaan aqaano oo aan weydiiyo, sida oo kalena aad isu naqaanay baan weydiin jiray wixii khilaafaad iyo soo kordhay, xaalku siday yihiin. Sidaasayna hawshu ay ku socotay. Sidaasaan aniga la igu soo xiray. Adugu waxaanu noqonay si kastaba mar hore iyo mar dambaba nin hadda koley markii ugu dambeysay kala joogo Daawud Haybe, Maxamuud Haybe, anigoo Axmed Cabdullaahi, Cabdifataax Maxamuud Cali. Sidaasayna hawshu ay ku socotay, iyaguna aan wixii macluumaad xogaa u gudbinin. Cabdifataax markaan si gaar usoo gaarto, isagoo aad ayuu u danaynayay qadiyadan iyada. Waxaana runtii oran karaa figure aad u muhiim ugu ah buu ahaa, raqbo badanna waa uu hayay. Anugu allahu aclam. Cabdifataax waa nin han badan ku jiro. Wuxuu danaynayay isagu inuu wax isagu maamusho oo awood uu leeyahay inay soo baxdo. Wuxuu danaynayay in wax isbedeli karaan oo ama xarakada ama xarako kale ama nidaam kale oo u madax bannaan yahay, ama Xisbul Islaam soo nooleeyo ama magac kale ha u bixiyo, taasoo gobollada dhexna awood ku yeelata, isaguna uu wax ka noqdo nin baa xukun iyo power daraynayo ah. Aniga xogta ugu muhiimsan oo gaartay waxaa weeye in dadkani aysan soo runta shakhsiyan sidaan ogahay, mar rabo in ilaahay ugu dheeraado, inay tahay in ay suurtagal noqon karto in haddii dhaqaalo badan la helo oo raggaan Cabdifataax iyo ku xiran waa isla fahmaynaa dhaqaale ay helaan inay wax bedeli karaan, inay dhaqaalo loo raadsho oo Puntland oo cidda ku ka tageen dhaqaale loo raadiyo, haddii dhaqaale la helo inay dadka soo bixi karto. Way faham soo ma? Arrinta labaad, in haddii la dadaalo shakhsiyaad badan, dad badan oo la shaqeeya la heli karo. Marka arrinta ugu muhiimsan oo iyagu hadda ay xogta heli kareen taas waay. Xogta ugu muhiimsan oo bacda waxay ahayd in dhaqaale la raadiyo, wax lagu kala furfuro, Cabdifataax iyo raggiisana lacag dhaqaale loo raadiyo. Koo, in la taageero qorshaha Cabdifataax, in la taageero. Way fahamtay soo ma? Qorshaha Cabdifataax la taageero, in dhaqaale la helo, Way garatay soo maha? In nimanka hadda hawsha wado oo mucaaradada wadana xiriir laga helo, oo Cabdifataax uu xiriir keeno. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waxaa qabsoomay oo hadda qabsoomay intaan ogahay, hadda muddo badanna waa xirnaa, wax isbedeli karana ma garanayo, laakiin markii ugu dambeysay waxaa qabsoomay sida Cabdifataax sheegay inuu rag badan xiriir la sameeyey oo ay baxeen oo xataa xagga qaar jiraan, inuu rajo ka qabo in ay wax cusub, rag cusub oo kale inuu heli karo. Way fahamtay soo ma? Intaasaan kule ka ogahay. Sarison horta waddanka waxaa shirkadda hay'addan Sarison waddanka waxaa keenay saddexdaa nin oo hore usoo sheegay, Daahir Ayaanle iyo Bashiir Cabdullaahi Saalax iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Ahmiyadda iyadoo ay waddanka danaynaysay, sida waddanka Soomaaliya ay ii sheegeen, inay ilaaliso xeebaha Puntland kana ilaaliso isu gudubka Islaamiyiinta Soomaaliya iyo Yemen iyo wixii kaloo iyagu say sheegayeen, wixii qashin iyo wasakh iyo wax ku daadinaya inay ka ilaaliso, iyo inay door dhaqaale ka iyada la yidhahdo shirkadda la yidhahdo African 70 oo Kanadiyaanka ah inay helaan qandaraaska qodista ceelasha Puntland, maadaama Puntland sida aan la socotaanba ay tahay dalka qaaradda Afrika sideedda dal ee qaaradda Afrika ugu shidaal hodansan dalka labaad waay. Marka laga reebo, markii la isku daro Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi ayay dalka labaad tahay. Inay helaan kaalinta doorka shidaalka iyo inay macdanta uranium ee ku jirta aagga meesha la yiraahdo Yalho oo u jidha 38 kilomitir meelahaas aan filayo inay ka qotaan. Sida la ii sheegeen waa ka qotay, laakiin Allahu aclam, hadda ma joogo. Wallahi aniga horta baa meesha xogta oo aan waxaan kaas halkaas xoga cadday aan inaan wallaahi Sarison horta waxay gacanta ku dhigtay deegaanka oo dhan, ilaa 300 oo ciidan ah u qoran baa la socotaa. Guryo handee dhismo weyn baa ka samaysatay Boosaaso, maraakiib baa u joogta, diyaaradaha u jooga. Amniga oo dhan iyaga intooda badan, xeebaha oo dhan iyaga ilaaliya oo ku shaqaysta. Wixii hadda maamulkana kaalin weyn bay ku leeyihiin, oo wixii dee maamulka hadda ka jira meesha taladiisa kaalin weyn bay ku leeyihiin. Oo hadda runtii waxaaba la oran karaa waxaysan iyagu ogeyn maamulku uma tallaabsan karo. Waa inay awood badan bayna hadda maanta Puntland ku leedahay, ama amnigeeda ha noqoto ama taladeeda ha noqoto ama ha noqotee maanta hay'ad jirto oo maamul ballaaran ku leh waayo. Marka waxaa runtii kaalinta ugu muhiimsan ee dhinaca ammaanka ama dhinaca go'aanka ama dhinaca shaqaalaysiinta dadka iyadaa ugu tiro badanba. Sababtoo ninka hadda igu yidhi 300 iyo jajab ciidan u qornaa, ciidan kalena waa u xaraysnaa. Waxay ciidan ma geeyeen Qandala, waxay geeyeen Laas Caluula, waxyaaba oo dhan ciidamay geeyeen. Waxay leeyihiin marka mid miyaa mise laba wareega oo ciidamada ciidama u saaran yihiin. Mashaariic badan bayna ku jiraan, kalluumaysi xataa ku jiraan, wataan kuu sheegay macdan qoris bay ku jiraan, waxaas oo dhan bay ku jiraan. Marka runtii waxaa la oran karaa cidda maanta Puntland sida tooska cidda sida tooska maanta gacanta ugu haysa ayaga waayo. Waa kaa. Xogta ugu muhiimsan aan ka hayaa waxay tahay oo ay inta badan hadda soo weydiin jireen in maamulkan Xarakada Shabaab Mujaahidiin dhulkan jekani uu yahay maamul dadka iyo deegaanku ay ku kalsoon yihiin, inuu la waayo oo tirtirmaan ay adag tahay. Dadku ma rabaan maamulkooda raalli ma lagu yahay, maxkamadooda raalli ma lagu yahay, ma lagu kala waxay xukumaan ma lagu kalsoon yahay, dadku wixii la weydiisto ama ciidan ama dhaqaal ma bixiyaan, dadku haddii dagaal loogu yeero ma dagaalamayaan.
Haddii la yidhaahdo la dhex galo oo dadka la kala dad la dhex gali karo lagu horkeeni kara ma yihiin? Dhulku see yahay? Su-aalahaas ku weydiinayaan ugu badan. Su-aalaha ugu badan oo jawaabta ka reeban waxay tahay: koow, ma intay kala tagaan ma furfurmi karaan oo laba ma u qaybsami karaan? Dadka ay xukumaan ma ku qanacsan yihiin xukunkooda? Dhaqaale intee leeg bay dadka ka heli karaan? Haddii dadku ma ku raalliba ku yihiin inay u dagaalamaan? Su-aalahaas ugu badan dadka weydiinaya. Aad ma fahamta hadda? In la kala go'o waxay aaminsan yihiin, haddii la kala go'o in awoodduna ay yaraanayso, dad lala tacaamulna la heli karo. Alaqal ragga hadda rag ay heli karaan iyagoo ku xiran ama ay fahmi karaan oo Islamic modern Islamic modelka yidhaahdaan oo aan mushadad ahayn, adigoo kale aan ahayn, inay heli karaan. Saasay aaminsan dadka ugu badan raadinayaan taas wey. Juhdiga ugu badan iyaday ku bixinayaan, aqsaa juhdi iyaday ku bixinayaan, maal, lacag, awood, wax kasta ayay ku bixinayaan hadday helayaan. Iyaga waxay danaynayeen, waa kuu sheegay afartaas qodob, in khilaafaadku uu midho dhalo. Aad ma fahamtahay? In khilaafaadkaas uu midho dhalo, ay soo baxaan al aqal hogaami kooxeedyada ama koonfureed oo kale, rag qaybo ay meel, qaybo meel, qaybo meel ay haystaan. Aad ma fahamta soo ma? Tan kale, dadku waxbay daneeyaan, iyagu dadkan waxay daneynayaan jiritaanka, waxaan inay ogaadaan sii jiri karaan, shaqayn karaan, ma kala tegayaan. Jiritaanka inay ogaadaan, khilaafkan inuu intuu baxo ay cid kale soo bixi karto oo lala tacaamuli karo ama wax lala fahmi karo ama khatarta badan oo ay dareemayaan ay meesha ka bixi karto ayay aada u daneynayeen. Marka doorka ugu badan, cida ugu badan aniga hadda iyagu ay helayaan Cabdifataax inuu soo bixi karo ayay daneynayeen. Iyo waxay kaloo aad aan idin sheegaya oo in Xarakatu Ictisaam wixii waddanka ka joogo dhammi Puntland bay ku xiran yihiin. Sida Puntland dad ku xiran oo laga maamulo bay u badan yihiin. Marka in alaqali xataa hadday Islaam diineed soo baxayo, mid iyagu la kuleeyihiin inay soo baxdo, arrintay danaynayeen tooga saareen taas ahayd. Waxay kaloo danaynayeen in dadka laga horkeeni karo. Dadku ma rabaan mise ma rabaan? Dadka ma la abaabuli karaa? Qabiil qabiil ma la abaabuli karaa? Raxan weyn ma la abaabuli karaa? Garra ma la abaabuli karaa? Siyaasadaas oo kaleeta ma laga horkeeni karaa? Dadku waxay xukumaan ma ku qanacsan yihiin mise kuma qanacsan? Dadku waxay ku soo rogaan ama taakulayn ama dhaqaale ama ciidan keena ma ku qanacsan yihiin? Mustaqbal kale oo dadku inay dowlad helaan ama wax helaan rajo ah ma qabaan mise iyagaa dowlad ah? Aad bay fahamta halkaas. Qadiyadda ay raadinayeen taas waxaana ay ku bixinayeen juhdi kasta oo ay ku bixin karaan in ay soo baxaan noocaas oo kala tago. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi, anigu waxaan qabaa inay tahay arrinta ugu muhiimsan oo haddaba ay wax ku bixinayeen inay tahay, ama xog ku helayeen ama wax ku bixinayeen. Sida aawadeed haddana wax ku dambeey khilaafka ma aqaan inay ku guuleysteen, inay ku fashilmeen, hadda adaa og, laakiin juhdiga ugu bixinay raadinayeen taasi. Walaalow Cabdifataax maraa weydiiyey, wuxuu igu yidhi dowlad dad badan baana taageeray dibadda iyo gudahaba. Wuxuu ii magacaabay ragga ayaa nala shaqeynaya, dad badan baana taageerayay, igu yidhi. Ictisaam culimada Puntland waay. Hadday wax sameynayaan iyagaa u ifto, hadday iyagaana maamulka yaan la odhan, maamulkayba ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, wasiirka caafimaadka oo kale waa Ictisaam.
Wasiirka waagii ugu dambeysay aniga wasiirka arrimaha qorsheyntii arrimaha caalamiga iyo Ictisaam buu ahaa. Daawud Bislaa la oran jiray, Dhulbahantu ahaa. Wasiirka caafimaadka waxaa la oran jiray, waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Warsame, in Cabdullaahi Warsame magaciisa waa iga maqan yahay. Ciise Cabdullaahi Warsame saan filaya, lagama hubo. Wasiirka warfaafinta oo kale Cabdikariin baa ahaa, ciyaano Ictisaam. Dee maamulkay ku jiraan, culimay u yihiin, waa u iftoodaan, iyagaa difaaca masaajidka dadka u khubeeya, dadkay maamulka isku xiraan, waa culimo iyagu leeyihiin. Lama oran karo xiriir baa ka dhexeeya, waa is yihiin, maahan xiriir maahan, waa is yihiin.